Waxaan la kulmay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaan la kulmay diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inaan qolyaha shaqaalaheeda qaar aan waraystay. Waxaan waraystay xagga airportkeena, waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena. Waxaa lee xaqiijiyey in ay 80% qurba joogtii sanadkan maqan yihiin. Waayo waxaan ognahay in dadkii imanaya ajnabiga oo kale in la baadhaayo magacyadoodii, in la baadhaayo oo xataa dadkii beecmushtarka ee ajnabiga ah oo anigu qaar arkay oo doonaya inay maal gashadaan. Marka le Somaliland maxaa ka doonaysaa la yidhi, soo dir baasaboorkaaga, sawirkaaga soo dir, maxaad ka doonaysaa? Ay yidhahdeen waxaan doonaya inaan maal gashano, oo loo deny, waa loo diidaya. La doonayo in loo diido dalka inay yimaadaan, la doonayo dalka in dhaqaala gashado. Marka kow dadkii imanaya dhaqaala gashan ajnabiga ah in la ogaado oo lagaa mamnuuco, in lagala dagaalamo, magaranaysaa, dhaqaalihi waddanka soo gelayay, qurba joogta imanayay. Marka arrinta caqabadda e-visa runtii Somaliland iyo weliba qurba joogta, anigu ma dareemayo dalka gudaha jooga intay caqabaddu leegta in og yihiin, laakiin caqabad ballaadhan baa ka taagan. Waxaa la diyaaradda Ethiopia berigan waddanka iman jiray sanadkii hore oo kale waxay iman jirtay 7da subaxnimo iyo 11ka subaxnimo, mid galabtiya iyo mid subaxiya. Maanta waxay ku soo ururtay mid keliya, weliba tii baa loo laayay rakaab. Diyaaraddii Fly Dubai laba jeer bay iman jirtay wiig, maalintii, maalin walba. Maanta waxay ku soo ururtay, waxaan u malaynaya maalintii mar timaado iyo inta wiigiina dhowr cisho timaado, oo weliba mara tahay kuleeyihiin rakaab ma hayno. Haddee saameyn bay ku yeelatay ayaga ku dhoodiyey. Marka caqabadda maanta ugu weyn, anigu ma qabo ugu weyn caqabadda maanta taagan waxa weeye uu visa keena waxa weeye dhaqaale xumida uu kusoo kordhiyay Somaliland. Waxaan ogahay maanta ilaa iyo dad ilaa ugu yaraan 200, 300 aan garanayo dad maanta ayaa goostay inaanay waddanka imanin oo joogaan sanadkan oo aanay waddan carruurtoodana keenin. Faamiliyo badan aan garanayo waxay goosteen inaan because arrinta e visa.
Sanadkan waxaa guud ahaanba Somaliland aada u yimi oo kusoo noqonaya dadka qurba joogga ah ee ka imanaya dalalka kala duwan ee dunida, iyaga oo xilli kasta sanadka marka la gaaro xilliga xagaaga ay dad badan yimaadaan. Hase yeeshee waxaa muddooyinkii u dambeeyey jiray caqabad kala duwan oo ay wajahayeen dadka reer Somaliland ee qurbaha kasoo noqonaya, arrintaas oo ah arrinta e-visaha ee dowladda Muqdisho ay kusoo rogtay dadka muwaadiniinta ee Somaliland ee dalka imanaya. Taasina waxay keentay saameyno kala duwan oo dadkaasi ku yimi, islamarkaana saameyn gudaha yeeshay haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dadkii oo qaar badani ay ka niyad jabeen ama ay diideenba in ay waxyaabaha e-visaha ee Soomaaliya soo rogtay inay codsadaan, oo caruurtoodii iyo dadkoodii kula nagaaday magaalooyinkii ay deganaayeen, qaarna ay dalal kaleba tegeen. Haddaba saameynta arrintan ka dhalatay waxaan weydiin doonaa Cabdirisaaq Cadami oo isagu ah afhayeenka ururka SLSAC oo xoogaalna uu ahaa muddo badanna arrintan la socday. Bal Cabdisaaq, maxaa saameynta e-visaha ay ku keentay dadka muwaadiniinta ee Somaliland, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta arrintan e-visa urur SLSAC ahaan ilaa maalintii soo baxday waan ku shaqaynayn. Runtii xoog baanu saarnay inaanu arrintaa wax ka ogaano. Xoog baanu saarnay caqabadda ay ku yeelan karto, annagoo fahansan caqabadda Somaliland ku yeelatay. Waddanka waan imi, sidaan hore u sheegay, sanad walbaan imaadaa. Markan waddanka imaadana xoogagaal waxaan isku daya inaan xoogaal noqdo wixii caqabad markaa waddanka jira. Waxaa caddaatay maanta oo aynu ognahay maanta in qurba joogtii markan waddankan imi aan ogaaday, waxaan la kulmay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaan la kulmay diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inaan qolyaha shaqaalaheeda qaar aan waraystay. Waxaan waraystay xagga airportkeena, waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena. Waxaa lee xaqiijiyey in ay 80% qurba joogtii sanadkan maqan yihiin. Waxaan xoogaa loo ahay ilaa iyo 2010kii dadka waddanka imaadaa waxay gaari jireen ilaa 20,000 iyo in ka badan, ugu yaraan 20,000, 18,000 ayaa kasoo degi jiray waddankan Hargeysa iman jiray. Waxaan ognahay 20,000 ee qof oo weliba caruur iyo reero u badan in laga qaadi jiray, fiisa bixin jireen 60%, $60 baa la bixin jiray.
In dhaqaalaha ka soo gala wasaaraddeena arrimaha dibadda keliya ama airportka keliya uu gaari jiray $4,800,000. Waa inta samarka, inta fasaxa oo keliya ayuu dhaqaalo ahaa. Maxaa taa soo raaca? Waxaa soo raaca dee 20,000 oo magaaladan kusoo kordhay, Hargeysa kusoo koray oo yimi, waxay kiraysanayaan hudheelo. Waxaanu kiraysan jirnay guryo. Anaa ka mid ahaa dad guryaha kiraysan jiray, guryo kiraysta, baabuur kiraysta, hoteelo wax ka cuna, bakhaayada fadhiista. Haddii dhaqaalihii waddanku uu aada u kaco oo dollar bay wax ku iibsanayaan, waxay haystaan waa dollar. Marka caqabadda maanta ugu weyn, anigu ma qabo ugu weyn caqabadda maanta taagan waxa weeye uu visa keena waxa weeye dhaqaalo xumada uu kusoo kordhiyay Somaliland. Waxaan ogahay maanta ilaa iyo dad ilaa ugu yaraan 200, 300 aan garanayo dad maanta ayaa goostay inaanay waddanka imanin oo joogaan sanadkan oo aanay waddan carruurtoodana keenin. Faamiliyo badan aan garanayo waxay goosteen inaan because arrinta e visa. Maxay ku kaliftay waaye inay arrintaas sameeyaan? Anigu waxaan qabaa qurba joogtu waa dadka ugu wadanaysan Somaliland ee ka dhab tahay, naga dhab tahay inaan dalkayaga ummadda daacad u noqono, ay naga dhabtahay dalkaynu wadaan. Marka lacag lagu wax lagu yeeray waxaan u qabnay markaad $100 bixiso dowladda Soomaaliya siiso, dee inaad caqabad ku tahay dal kula tartamayo oo doonayo weliba xumaato kugu haya, inaad dhaqaalihiisi kacbiso oo wax ku kor darto way kaa ma wanaagsana. Marka ayadoo taa laga ko security ahaan, waayo waxaan ognahay in dadkii imanaya ajnabiga oo kale in la baarayo magacyadoodii, in la baarayo oo xataa dadkii beecmushtarka ee ajnabiga ah oo anigu qaar arkay oo doonaya inay maal gashadaan, marka le Somaliland maxaa ka doonaysaa la yidhi, soo dir baasaboorkaaga, sawirkaaga soo dir, maxaad ka doonaysaa? Ay yidhahdeen waxaan doonaya inaan maal gashano, oo loo deny, waa loo diidaya. La doonayo in loo diido dalka inay yimaadaan, la doonayo dalka in dhaqaala gashado. Marka kow dadkii imanaya dhaqaala gashan ajnabiga ah in la ogaado oo lagaa mamnuuco, in lagala dagaalamo, magaranaysaa, dhaqaalihii waddanka soo gelayay, qurba joogta imanayay. Marka arrinta caqabadda e visa runtii Somaliland iyo weliba qurba joogta, anigu ma dareemayo dalka gudaha jooga intay caqabadu leegta in og yihiin, laakiin caqabad ballaadhan baa ka taagan. Kow, anigu waxaan qabaa tala ahaan Soomaaliya ma xukunto dalkeena, Soomaaliya ma xukunto airportdeena. Dad xoogaala oo aan wareystay oo ku arrimahan hawada ku shaqa leh oo weliba diyaaradahan ku shaqa leh waxay sheegeen haddii Somaliland ay goosato inay arrintan joojiso, laba arrin ha samayso. Labada diyaaradeed yimaada waddanka 14 cisho oo joojina in la sameeyo, la yidhahdo listen, dhegeysta, dalka iyaga Somaliland ma weydiin kartaan qof Somaliland u socdo fiise. Waa kow. Maxaa caddaynaya taa? Anigu waxaan qabaa maxkamaddeena sare ee dowladdeena Somaliland in la tago, in maxkamadda laga soo qaado warqad ay soo xukuntay maxkamadda Somaliland sare, warqadana loo diro diyaaradaha waddanka yimaada, leedo warqaddaas waxay ka soo baxday dowladda Somaliland, maxkamadda sare ee Somaliland bay ka soo baxday. Waxaanu xakamaynaynaa diyaarad kasta oo waddanka timaada oo weydiisa qof Somalilander e visa in lagu soo rogo ciqaab, in lagu soo rogo cashuur. Adeeg qof kastoo la weydiiyo, haddaad weydiiso $1,000 baa ama $2,000 in la ganaax in lagu soo rogo. Adeeg diyaaradu dhaqaale naga raadinayaan. Hadda diyaaradda Ethiopia kale waxay qaadaa 600 ilaa inta udhex ilaa 500, $600 ay qaadaa raadka, waana 50 daqiiqo. Waa dhaqaalo intaa leeg oo ay ka heshaa meel kale ma jiro. Waad aragto marka hadda Jigjiga laga baxayo oo $50 iyo $100 la iska qaadaa, laakiin Hargeysiya Addis Ababa dee waa 500, $600 ee laga qaadaya. Adeeg marka waxa weeye haddii lagu xakameeyo oo la yidhahdo lagu adkeeyo in arrintaa laga noqonayo ayaan qabaa. Waayo maanta hawada meesheeda weeye, laakiin diyaaradaheenii waxaan leeyahay airportadeennii innaga u madax bannaan haddee.
Iminka soo iyagu may saameyn diyaaradda laftoodii, dadkii may kama yaraan?
Waxaa kaloo i raacdaha oo run weeye, waa su'aal wanaagsan weeye. Hadda waxaan qolyahan diyaaradaha, waxaan leeyahay diyaaradda Ethiopia berigan waddanka iman jiray sanadkii hore oo kale, Waxay iman jirtay 7da subaxnimo iyo 11ka subaxnimo, mid galabtiya iyo mid subaxiya. Maanta waxay ku soo ururtay mid keliya, weliba tii baa loo laayay rakaab. Diyaaraddii Fly Dubai laba jeer bay iman jirtay wiig, maalintii, maalin walba. Maanta waxay ku soo ururtay, waxaan u malaynaya maalintii mar timaado iyo inta wiigiina dhowr cisho timaado, oo weliba mara tahay kuleeyihiin rakaab ma hayno. Haddee saameyn bay ku yeelatay ayaga ku dhoodiyey. Laakiin waxaa lagaa doonaya waxa weeye, Somaliland anigu waxaan qabaa mar walba inaynu adkayno, aynu xakamo yeelano, aynu guntiga dhiig iska dhigno, aynu go'aan adag qaadano, ama go'aankaasi haynagu adkaado. Waayo marka hore diyaarada la joojiyey waa go'aan adag weeye, waa go'aan adag weeye, laakiin go'aan adag oo ficila weeye. Wayna taa la sameeyaan aaminsanahay.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.